Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel boodnida daafeed ka joogtaan. Fadlan videoga hadduu idin soo gaara, like saar, channelka subscribe dhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Manchester City oo xasuuq kubadeed iyo mid dhaqaaleed meel dhihi jiray horta u geysatay koox ka dhisan horyaalka Japan, Arsenal. Ceebtii xalay ku dhacday, wacdaradii Manchester United, Erling Haaland, Rodri, alla muxuu isoo xasuusiyey goolka dhamacda Champions League. Dhammaan saaxiibadada qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan muuqaalka ilma adeerayaal oo meel dheer gaarsiiya. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kulankeedii ugu horeeyay saaxiibtinimada dheesha maanta, weliba duhurnimadii ay noo soo gashay. Aad iyo aadan ugu riyaaqna maadaama Africa anaka aan joogno. Kulankaas oo kusoo dhammaaday 5-2 ku dhamaaday, macnaa af Ingiriis maxaa iigeeha, 5-2 kusoo dhammaaday. What a comeback! Manchester City comeback ayaa sameysay. Labada gool waa looga hormara haafkii hore. Haafkii 45 daqiiqa waxaa lagu kalmara 2-2. John Stones ayaa gool koowaad u dhaliyay, kan kalena Julian Alvarez ayaa u dhaliyay. Haafka labaadna Man City waxaa soo galay dhalo dhanaa soo galay, Haaland, Rodri, Bernardo Silva, Foden, wax aa soo geli mala intaa ka De Bruyne basaa lagu harqaamiyey sagsaageedii xarqaankeedii ee Man City garoonka lasoo gashay. Ceebtooda maaha, waa caadadooda. Pre-seasonkiya bilowdeen, cabsi cabsiya bilaabatay. Man City is not easy. Wiilashan lugtay ka hadlaan, micnaha lugta ayay ka hadlaan. Joogdheeraha reer Norway Erling Haaland ayaa goolkii saddexaad dhaliyey ciyaarta intaysan wax badan soconba. Goolkii afraadna waxaa dhaliyey Rodri Hernandez, kabtanka dhuuxiga ee waqtiga dheer la sugaya Man City inuu hogaamiyo. Rodri ayaa goolkaas dhaliyay. Goolkaas oo kale waa uu dhaliyaa, goolashaas dhamacda mar walba ayuu dhaliyaa. Aston Villa uu ka dhaliyey, Champions League Inter uu ka dhaliyey, Leeds United uu ka dhaliyey, hadeertaana pre-seasonka ayuu maanta dhalinaya. Goolkaas wuxuu isoo xasuusiyey habeenkii Champions League jah inta isku daadiyaa. Rodri aan leenahay, ninkaas waxba lagama qaban karo. Maalintuu Pep ninkaas noo keenay, maalintaas baa annaga cil iyo cadaab aan ka baxnay. Marka Manchester City waa haddana shabaqa waxaa taabtay mar labaad Erling Haaland, joogo dheeraha sugaya Ballon d'Or-ka bilaha soo socda inuu ku guuleysto. Shabaqa ayuu mar labaad gaaray. Manchester City kulankan kulanka ku xiga waxay dheeli doontaa Bayern ayay dheeli doontaa. Waan arki doonaa. Manchester City is back. Pep Guardiola intay Man City haysato wax ka dhiman inay jiraan uma malaynayo. Cabqarigii weynaa, war iga siiya, war iga siiya, ka fasiij, war iga siiya. Ninka waa jikatoor, ninka Real Madrid uu ka imaaday, experienced waa, waxbuu kugu soo kordhinaya. Haddii aad ka hesho qaybta commentiga waa noola wadaagi kartaa. Manchester City hambalyaa leeyahay. Kulankaas inkastoo friendly oo iska ahaa, haddana si qurux badan ayaa u dheelinay. What a comeback ayaan sameynay. Dhammaan saaxiibada igu xiran Man City fan waxaan leeyahay halkaas ugu gudbaynaa. Waxaa ii soo qabataa ceebtii iyo fadeexadii xalay ku dhacda kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa la qabtee, dhulkaa la jiidaya Arsenal. Waxaan ku iri dee laba gool baa lagu garaacay eber Manchester United. Ima dhihi kartid pre-season oo haddaa Arsenal fan hataa bro, maba idhihi kartid, mana idhihi kartid marwoy. Manchester United la dheeleysay, koox weynaa la dheeleysay, ma fahamtay? Aaba lacagta suuqa aa gelisay, aaba Declan Rice, aaba Kai Havertz, aabay Timber, aabay intuu Arsenal difaac center back oo u taagan yahay. Isheeg adi midka lambar 6da u qaato oo magaciisaaba ciid igu dilooyo. Arsenal waxba ka sugnaa ku dhihi lahaa. Manchester United kabtankeedii dhuuxiga ninkii ahaa Bruno Fernandes ayaa goolkooda u dhaliyay. Goolka labaadna Jadon Sancho. Weliba waa la bahdilay xala Arsenal. Hal kulan, laba kulan, hal kulan aa laba mar laga badiyey. Still waxaa sameyn karta Manchester le sameyn karta, hal kulan aa laba mar lagaa badina. Aboono see ku dhahay, hal kulan waayaa, rigoor rigooraa aadaynaa kula war friendly waaye. Maxaa rigoor rigoorada intay u socotaa aniga waaye. Alcamuun, Manchester United xala waxay ku barbaratay Arsenal. Arsenal isu soo adkeeya, waa baxaysiin, MLS-ka aadaysiin. MLS-ka markaa aadinna koox MLS ka dhisanaa shan u dhiibaysiin. Wax aqliga galaa maaha. Jaraa'idyada ama joornaalada gudaha England kasoo bax maantay ama saakadii hore Arsenal lagu qaxweysanayay. Where is Messi hadday Sacuudi Carabiya dhaheen, ayaga naftirkooda waxaa lahaa where is 105 milyan, where is Havertz, where is difaaci aa kasoo gadateen, aawa iikaa la dhahooya. Marka dariskan balyaa leeyahay, Manchester United rikoorka lee wadataa. Pre-seasonka ayada maba laga badiyabo, pre-seasonka way badisaa weligeed, caadi dhaqanay u lahayd xalitoola. Marka dee waxaa indhaha soo jiitay oo taageerayaasha Manchester ay u riyaaqeen da'yarkii xala jaabka gashtay, xidigii ee Manchester United, xidigii yaraa ee wiilka magaciisa xitaa ma aqaaniye, da'da yaraa. Kubadda cagta waa da'yar, kubadda cagta dhan waa da'yar. Dibaan kuu celinaa.
Dib aan kuu celinaya, ciyaaryahanada oo macnaha kasoo baxa kooxahooda kasoo baxo waxba lagama qaban karo. Hadda xidigan ay dhahayaan Foden, Man City wuxuu kasoo baxay juniorkeeda. Lewis juniorka kasoo baxay. Bukayo Saka juniorta Arsenal waaye. Pedri waxaa waaye juniorta Barcelona. Gavi ayaa meel kale ka imaaday. Gavi juniorta oo Barcelona kama tirsana sida aan ila tahay, oo isagoo yar ee meel kale ka keensadeen Barcelona. Ya Mason Mount da'yarta Chelsea ayuu ahaa oo academy kasoo baxay. Declan Rice da'yarta wuxuu ahaa West Ham academy kasoo baxay. Ciyaaryahanada akademiyada kasoo baxaan ciyaaryahanada kale waa ay ka duwan yihiin. Ciyaaryahanada lacagta lagu soo gato way ka fiican yihiin, laakiinse marka kooxdooda ay joogaan lay fiican yihiin. Ayagana waa arki doonaa kuwa hadda kooxaha kala gateen wixii ay soo bandhigi doonaan. Marka Manchester United xalay Ten Hag wuxuu soo bandhigay da'yar aad iyo aad u cajiib ah oo aad iyo aad u quality sareeya, macnaha oo fiican oo soo bandhigay. Hadda Pep Guardiola, cabqariga weyn, asna maanta wuxuu soo bandhigay da'yar kaleeto keenay, oo macnaha da'yar kaleeto oo cunuga 52da Man City maanta ugu ciyaar oo watay da'yar. Waana waxaa isdhahaya kooxda oo waaweynka muula dheelaha isdhahay, cunug yariis eh oo kooxda Man City B la dheelo, oo macnaha heerka qaybta kale la dheelo, oo kooxda waaweyn saa ula dheelayo, wax cajiib ah oo lala yaabo waaye. Marka kubadda cagta waa da'yarta kooxdaha kasoo baxo, waxba lagama qaban karo absolutely. Waxa da'yar ilooba haddaa ogtahayna qaybta comment waa noogu reebi kartaa. Manchester City wax laga qaban karo ma lahan. Aaba dadki dhahay Man City waxaa laga yaabaa xil ciyaareedka inaysan ku guuleysan horyaalka. Aan xasuusta dib kugu celiyo, Man City wax walbaa laga fili karaa. Waa kooxda ku guuleysatay saddex jeer oo xiriir horyaalka, treble qaaday, wax walbaa laga fili karaa. Marka Man City waa kooxda koowaad ee loo saadaalina horyaalka Premier League. Intiina kale waa soo raacaysiin: Chelsea, Arsenal, Liverpool, Man United. Adinkaba waa ogtiino inaa idinku daaliyo ama waqti idinkaga dhumiyo ma rabo. Arsenal is adkeeya, Chelsea is soo adkeeya, Man City budo gooni u tuman waay, halkaasay taagan tahay. Yaa ii soo baxaayo, yaa ii soo baxaayay taagan tahay. Halkaas ugu gudbaa. Man City waa ku dheeraada, saaxiibayaal, iyo Arsenal iyo Manchester United. Maantana waxaa si rasmi loo soo bandhigay dee Dalot, xidiga hore Manchester United, wuxuuna ku biiray kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo. Horyaalka Sacuudiga wuxuu noqday horyaal oo madaxa la iska galaya macnaha. Waa ujeediin, maadaama kooxda Al Nassr marna shan loo dhiibay, marna afar loo dhiibay, 9 gool iyo eber ay ku maqan tahay. Dee saxiixyo ayay sameynaysaa Al Nassr. Haddana xidigaas ayay dhammaystirtay oo Al Nassr ayuu aaday, wuxuuna kasoo baxay Sevilla, kooxda nasiibka u badan u leh Europa League ayuu ka tagay, wuxuuna aaday Sacuudi Carabiya. Marka horyaalka Sacuudi waa loosii qulqulayaa. Ani xitaa maalmaha soo socda hadda ay weysiin, waxaa laga yaabaa horyaalka Sacuudi Carabiya in aan ku maqanahay oo halkaas aan jiraa laga yaabaa. Marka iska dulqaataan dhihi lahay, saaxiibadeeda qiimaha badan. Bye bye idin leeya. Wararka idiin soo sheegaya intaas ay ku egyihiine. FIFA Reer Sports madaxa ii saaran tihiin. Bye bye.